الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan soo gaadhnay kulankii 131aad ee kitaabka Allu'lu walmarjaan, axaadiista ay wada wariyeen alimaam Albukhaari iyo alimaam Muslim labadooda saxiix. Waxaanu ku jirnay kitaabu salaam, gaar ahaan baabu manci lmukhanath, baabu taxriimi iqaamati alinsaan min mowdicihi almubaax alladii sabaqa ilayhi. Wuxuu u baabeeyey inay xaaraan tahay oon la ogolayn inuu qofku qof kale ka kiciyo meel uu fadhiyey oo u bannaanayd inuu fadhiisto, isaguna uu ku soo hormaray oo horumarka uu soo hormaray inuu fadhiisto uu xaq ugu yeesho. Waxaa laga hadlayaa meelaha caamka ah sida masaajidda iyo meelaha la isugu imanayo, sida dadku ay usoo kala hormaraan ayay u kala fadhiisanayaan meelaha iyagu ay rabaan inay fadhiistaan. Isu imaatinada marka haddii kuwa dowladda ay tahay, masaajidda hadday tahay, meel kastoo bulshadu ay isugu imanayso oo fadhigaas meelaha uu kala yahay loo sinaa, qofkii soo hormaray in qof soo daahay uu yidhaahdo iiga kac anaa fadhiisanaya, ama uu dad kale usoo diro uu yidhaahdo anigu halkan ma fadhiisan karee ninkaa meeshuu fadhiyaa la iiga kiciyo, labadii qofna ay yihiin laba qof oo muslima, goobtana loo sinaa, arrinkaas inuusan bannaanayn. Marka wuxuu yidhi taxriimu iqaamati alinsaan, qof in laga kiciyo inay xaaraan tahay min mowdicihi booskiisa almubaaxi ee u bannaanaa inuu fadhiisto, alladii sabaqa ilayhi, uuna isagu usoo hormaray fadhigaas. Hal xadiis buu baabka keenaya, laakiin axaadiis tiro badan ayaa kusoo aroortay oo Bukhaariga iyo Muslimka ama gooni gooni ay u warinayaan ama kutub kale lagu warinayo. 1406, xadiidu Ibni Cumara radia allahu tacaala canhuma can الnabiyi sala allahu calayhi wasalam annahu qaala: laa yuqiimu, kama joojinayo oo kama kicinayo, alrajulu qofkii, alrajula qofkii kale, min majlisihi, booskii uu fadhiistay, uma kadibna sababta uga kicinaya ay tahay yajlisu fiihi, isagu inuu ku fadhiisto. Arrintaas marka dadka muslimiinta qalbigooda waxbay isu gelinaysaa. Labada qof ee muslimka ah waa laba qof oo muslima oo isku daraja oo isku mid ah, wax walba wadaaga. Qofku meeluu fadhiistay waa in lagu karaameeyo oo lagu sharfo. Marka hore haddii fadhigu uu yahay fadhi la abaabulay oo maxaanku idhaahdaa dad kala duwan ay kasoo qeybgalayaan, waa lagu ogol yahay inaad dadka kala qaabaysid oo dad iman doona boos ay fadhiisan doonaan aada usii calaamayso, waa lagu ogolyahay. Taas mushkilo male, oo safaf baa loo samayn karaa, kuraastaa la kala duwi karaa, taas dhib male. Laakiin qofku meel u banaanayd oo waxa weeye meeshii loogu talagalay ah hadduu fadhiisto lagama kicin karo. Waa la weydiisan karaa, laakiin booskan qof kale aan fadhiisinna waa la odhan karaa. Hadduu yidhaahdo maya, faraha laga qaaday. Arrinkaas waxaa lagu ilaalinayaa dadnimada iyo qiimaha iyo sharafta qofka. Axaadiis badan baana kusoo aroortay. Baabu manci lmukhanas min addukuuli cala annisaai alajaanib. Baabkan wuxuu ka hadlayaa dadka Ilaahay siduu u abuuray marka laga hadlayo waa saddex qaybood. Inay saddex noqdaan baa dhici karta: lab iyo dhadig iyo labeeb, sidaan u aqaano.
Labka xaaladiisu ay caddahay iyo dhadiga xaaladiisu ay caddahay iyo mid ay dhici karta inay u dhaxayso. Abuurka Ilaahay baa laga hadlay iyo qofku siduu noqday. In markii qofku uu abuurmay oo ama lab uu noqday ama dhadig noqday la raadiyo oo la isbedelo lagama hadlayo, taas iyadu waa xaaraan. Laakiin hadduu qofku u dhashay labeeb waxa la yidhaahdo oo lagana yaabo xaggaana waxyaabaha qaarkood marka qaabkiisa la fiiriyo inuu haween ka shabaho, dhinacan marka la fiiriyana uu rag ka shabaho, ama ay dhici kartaba labadii xubnood ee taranka haba kala weynaadeen ama ha kala dhammaystirnaadeene inay qofkii ka wada muuqdaan oo laga yaabo midna inuu u jeexan yahay midna ka kuusan yahay, haba ku kala duwanaado. Ama marka la fiiriyo habdhaqankiisa iyo dhinaca uu janjeero xagga codka iyo xagga socodka iyo labadii dhinac inuu isku barxan yahay. Saddexdaa qaybood. Kan labka la garay oo sibaa loola dhaqmay axkaam baa kusoo aroortay. Kan dhadigaana la garay oo sibaa loola dhaqmay axkaam baa kusoo aroortay. Kan marka dhexe ayuu wuxuu leeyahay lama ogolo in haweenka ajaanibta uu galo, baqdin laga baqayo inuu xagga ragga u janjeero, xagga inuu u badan yahay ama mustaqbalka uu biyo shubto baa dhici karta. Marka wuxuu yidhi waxaa kaloo soo hosgelaya qofka isagu iska keenkeenaya, rag buu ahaa haweennimuu rabaa inuu jilo, ama haween buu ahaa raganimay rabtaa inay jisho, iyadana way soo hoosgalaysa. Sidaa darteed wuxuu yidhi in la manciyo qofka noocaasi inuu u galo haweenkii ajaanibta ka ah. Oo maxaa laga baqayaa? Dhinaca kale inuu u badan yahay baa dhici karta. Tilmaantaanaad ka garan doontaa xadiiska soo socda, hadalladiisa iyo waxyaabaha laga fahmayo inuu dhinac u badan yahay ayaa loo jeedaa. 1407, xadiidu Ummi Salama radia allahu tacaala canha qaalat, waxay tidhi: dakhala calaya nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigaa maalin ii soo galay isagoo bannaanka ka yimid yuu gurigaygii kusoo laabtay. Wa cindii mukhannathun, waxaana markaa agtayda joogay nin noocaasaho labadii qaybood u dhaxeeya. Fa samicahu, wuxuu maqlay, yaquulu isagoo leh, nabigaa maqlay ninkii oo leh licabdillaahi bni Umaya, Cabdillaahi bni Umaya ku leh. Cabdillaahi bni Umaya haddee Umu Salama ayay xagga aabbaha walaal ka ahaayeen, oo markuu ninkan mukhanadkii la joogay walaalkeedna wuu la joogay. Isagoo Cabdullaahi kule buu nebigu maqlay: yaa Cabdallaahi, Cabdullaahi ow, ara-ayta, ogow ama iiga waran yaa arrinta, in fataxa allaahu calaykum, hadduu Ilaahay idiin furo addaa'ifa, Daa'if, hadan berri. Daa'if baa loo socday, diyaar baa la ahaa, Cabdullaahi baa ka mid ahaa dadka aadaya. Ilaahay hadduu idinku guulaysiiya buu yidhi berri Daa'if, ogow buu yidhi, yaa fa calayka, waxaad ogaataa oo aada ku dadaashaa bibnati Khaylaana, ninkaas gabadhiisa aniga aqoon u leh, ogow iisan kaa baxsan. Oo maxaad ku dooratay? Fa innahaa iyadu tuqbilu, waxay kugu soo qaabilaysaa markay soo socoto biarbacin, afar, wa tudbir, waxay la sii jeesanaysaa markay kaasii socotana bithamaanin, sideed. Oo afartan iyo sideedan maxay yihiin? Qofka markii caloosha dhinacan hore hilib uu ka koro, xaradha ayuu sameeyaa, xalus la yidhaah, xarar buu yeelanayaa, diilimo ayuu yeelanayaayo lakabyo inuu noqdaa dhici karta. Markii xagga hore laga fiiriyo oo dhinaca hilibku ka samaysmay ah, afar buu noqon ayuu noqday buu yidhi. Laakiin markay kaasii jeedo afartii hore, xaggan midigtana afar layn baa ka muuqanaya, xaggan bidixdana afar baa ka muuqanaya, sideed bay noqonaya. Marka muxuu ishaarayaa? Caloosheeda Inay ka qurux badan tahay oo hilib leedahay, haddii dadka dee waxa weye dadka buurbuuran ka hela ay yihiin, taasuu ishaaraya. Xaluskeeda wuxuu yidhi afarna way kugu soo qaabilaysa, sideedna way kaagaga sii jeesanaysa. Sidaa darteed waa qof fiicane ogow buu yidhi, haddii la furto oo adiga ay kugu soo aado ama aad ku dadaali kartid, ka warqab buu yidhi. Meeshaas maxaa laga qaatay? Ninkan mukhanadka, qofkan mukhanadka ah xagga ragga ayuu u janjeeraa marka, oo dhinacaasaa ku badan, loolama dhaqmi karo marka, oo lama sahlan karo. Haweenka waa in laga ilaaliyo buu odhan doonaa. Wa qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: laa yadkhulanna, yuusan idiin soo gelin hadda kadib, haa-ulaa'i kuwa noocaasi, calaykunna korkiina. Marka waa axkaam laga dejiyey dadka ama u dhashay ama iska keenkeenay oo iyagu iska raadiyey oo loo malaynayo ama la moodayo inay xagga haweenkana jiraan xagga raggana jiraan, laakiin markii la fiiriyey hadalkooda iyo habdhaqankooda iyo dhinacay isxijinayaan iyo inay xagga ragga u badan yihiin, marka haweenka waa laga ilaalinaya. Innaga inaguma badnaa inay iska keenkeeneen, naguma badnaa, ama inaynaan arag baa dhici karta, inay u dhasheen inaguma badna, ama inaynaan arag baa dhici karta, laakiin caalamka waa ku badan yahay. Sidaa darteed hadday dhacdo, qofka reerka mas-uulka ka ah arrintaas wuu ka hortegayaa, haweenkiisa kuma sii daynayo, taasuu keenay. Baabu jawaazi irdaafi lmar'a, qofkii haweenka in la fangeliyo oo gaadiid aada wadato xagga dambe laga saar. Radiifku waa qofka qeybta dambe saaran. Haweentii al ajnabiya ee ajnabiga kaa ahayd waa goorma? Hadday daruura keento. Idaa acyad, hadday daasho oo socodkii ay socotay lugeynaysa ay ku daasho, fi tariiqi, wadadii haday ku daasho. Nin oday oo mas-uul ah oo madax ah ama waxa weeye si kale oday iyo akhyaar u ah ama waalid u ah oo gaadiid wata ayaa arkay qof haweena oo muslimaadka ka mid ah oo wadada ku lugeynaysa oo waqti dheer lugaysay oo laga yaabo inay hadda dhaqaaqi laadahay. Duruuftaa darteed qof aamin laga yahay fidnadiisa xagga madaxtinimada iyo xagga odaynimada iyo sida lagu yaqaano ma qaadi karaa wey arrinta hadda laga hadlaya. Nebigu calayhi salaatu wasalaam nebigii Ilaahay buu ahaa oo macsuumka ahaa, wuu damcay inuu qaado, taasuu keeni doonaa. 1408, xadiidu Asmaa binti Abi Bakrin radia allahu tacaala canha qaala: tasawajani Zubayru, Zubayr baa i guursaday. Arrinta qisay ka hormarinaysa, say wax u dhaceen bay ka hormarinaysa. Tasawajani Zubayru, Zubayr baa i guursaday bay tiri, waagii Maka la joogay oo hijradu ay soo dhoweyd, isagoo oo wamaa lahu, isagoon lahayn, fil ardi, arlada dhexdeeda, min maalin walaa mamluukin walaa shay, maal la sheegana aan lahayn, dad u shaqeeyo oo addoommo oo khudamaana aan lahayn, wax kalena aan haysanin ayuu guursaday. Muxuu lahaa marka? Hayra naadixin, awr lagu dhaansado oo lagu arooro mooyeen wax kale aan lahayn. Wa gayra farasihi, faraskii uu ugu talagalay inuu dagaalada kaga qayb gala mooyeen wax kalena aan lahayn. Naadixa hadda waxaa loo jeedaa awrka la gaadiidsado oo lagu soo dhaansado iyo faraskiisii, labadaa unbuu lahaabay tiri. Marka faraskii wuxuu u baahanayaa in calaf loo raadiyo, awrkii wuxuu u baahanayaa in lagu soo dhaamiyo. Fa kuntu waxaan ahaabay tiri marka aclifu, inaan calfiyo, farasahu, faraskiisa, wa astaqii, aan markaa kusoo dhaamiyo, aan soo dhaamiyo dheh, almaaa, biyihiina inaan anigu arooro oon soo dhaamiyo, ama awrkaa lagu soo dhaamiyo ama si kale ha loo soo dhaamiye, aniga ayaa ka shaqayn jiray bay tiri.
Ilan Zubayr howlihii kale islaamka iyo waxyaabihii kalea u yaala. Wa akhrizu, aniga ayaa toli jira bay tidhi oo habayn jiray, garbahu, wadaantana, wadaanta lagu soo dhaaminayo oo ceelka lagu ridayana anigaa toli jira bay tidhi. Hadday wax noqoto oy dilaacdo oy duleeshantana anigaa kabi jiray oo toli jiray. Wa acjinu, anigaa cajiimi jiray marka loo baahan yahay in wax la dubo, cajiin iyo in la sameeyana anigaa ka shaqayn jiray. Laakiin waxay tidhi walam akun, ma ahayn, uxsinu, inaan wanaajinayo oon ku xeel dheerahay, akhbizu, marka aan dubayo khubsi, markaan samaynayo oo cajiinka aan khubsi ka samaynayana dadka ku xeel dheer ma ahayn bay tiri, oo aqoon badan uma lahayn. Cajiinka waan samayn karay, laakiin dubidiisii waa laygaga fiicnaa bay tiri. Wa kaana waxa yakhbizu, waxaa ii dubi jiray oo ii kaalmayn jiray oo ila qaabayn jiray jaaraatun, gabdho aan darisnahay oo lii aniga ii sugnaaday oo min al ansaari, ansaar ka mid ah, dee Madiina la yimid, gabdho reer ansaareeda baa i kaalmayn jiray bay tiri. Waxaasoo shaqiina way ii yaaliin, xagga waxdubiddana waa laiga badinay bay tiri, weli kuma xeel dheeraanin. Wa kunna, waxay ahaayeen bay tiri gabdhahaas, waan ka mahad sheeganayaaye, niswata sidqin, gabdho daacada bay ahaayeen bay. Sidqiga waxay ka wadaa waxaan uga baahnahay daacad bay iigu ahaayeen, run bay sheegayeen keliya hadda lagama wado. Haween fiican oo daacada bay ahaayeenoo waxa aan u baahday inay ila qabtaan si dhab ah ila qabanay. Marka halkaa maxay ka hadashay? Howlihii u yiilay. Waxyaabaha kaley qaban jirtayna waxay tihi wa kuntu, waxaan ahaa oo intaa ii dheeraa, anqulu, inaan soo qaado oon soo raro, annawa, laftimireeda, min ardi Zubayr, dhul uu Zubayr lahaa, allatii dhulkaasoo aqtacahu rasuulullaahi sala allahu alay wasalam, rasuulku uu cabiray. Aqtac waxaa loo jeedaa markay dowladdu kuu goysay oo kuu cabirto, ila way kuu jaraysaa markay cabirayso, dhulkii kale kaaga jaraysa. Dhul uu nebigu u jaray Zubayr oo waa dambe uu helay, timir ku tiilayna waxaan kaga soo daldali jiray oon kusoo qaadi jiray calaa ra'si, madaxayga. Lingaadiid kale ma jiro, madaxaan soo saari jiray markaan soo qaaday. Oo maxaa lagu samaynayaa laftimireeda iyo timirta lafteeda? Qayb waa la biilanaya, qaybna intii la shiido oo la burburiyo yaa faraska lagu calfinaya ama xoolaha la siinaya. Dhulkaasi marka wuu ka fogaa meeshay deganayd. Wahiya, iyaduna arladaasi, minii aniga marka la ii fiiriyo intay ii jirto, calaa thuluthey farsakhin, farsakh saddex meelood loo qeybiye laba meel oo ka mid ah bay ii jirta bay. Farsakhu waa wax lagu cabiran jiray oo u dhigmi jiray 3 mayl iyo wax lamida. Marka laysu geeyo oo kilomitir loo bedelo, 5 ilaa 6 kilomitir ayuu dhannaa halka farsakh. Marka haddii saddex loo qaybiyo, laba kamidihii 4 ilaa iyo wax lamida kilomitir ayay jiraysaa. Farsakhii oo saddex loo qaybiyey laba kamidu ii jira bay. Marka dhulka Zubayr uu lahaa ee aan timirta ka soo qaadayay een madaxa kusoo qaadayay ilaa 4 kilomitir buu ii jiray bay ka wadaa markii thuluthay farsakha la fasiro. Maalin maalmaha ka mida marka, faji'tu, waan imid bay tidhi, yowman maalin, wannawaa calaa ra'sii, iyadoo timirtii iyo lafaheediina madaxa uu ii saaray. 4 kilomitir bay rabtaa inay lugayso. Falaqiitu rasuula allahi sala allau alay wasalam baan la kulmay, wa macahu nafarun min alansaar, koox reer ansaarana ay la socdaan. Wuu fahmay nabiga calayhi salaatu wasalaam inay Asmaa tahay oy daalan tahay oo ilaa iyo 4 kilomitir ay rabtay inay sii socoto. Wuu ka naxay marka, waa u dhimiray. Wuxuu damcay awrkiisa intuu fadhiisiiyo inuu saaro oo sidaa Madiine lagu geeyo, lugtaan laga nasiyo. Fadacaanii, waa ii yeedhay, waa ii yeedha bay tiri. Wuxuu isku daray inuu iyadii u yeedho, Asmooy uu yidhaah.
Uma qaala, wuxuu yidhi awrkiisii, qaaladan waxay ka wadaa sidii uu awrka u fadhiisinayay, marka la fadhiisinayo la tujinayo sida la yeelayo. Qaala wuxuu yidhi ikh ikh buu yidhi, oo awrka codka lagula hadlayo weeyaan. Waa ku kala duwan yihiin gobollada iyo wadamadu, waa ku kala duwan yihiin qaabkii isagu ula hadlay weeyaan. Wuxuu uga jeeday inuu awrka fadhiisiiyo liyaxmilanii uu igu qaado khalfahu gadaashiisa, wuuna u dhawaaqay ayadii. Fastaxyaytu waan xishooday bay tidhi, an asiira inaan socdo oon raaco maca arijaali rag macooda. Wadakartu waxaan xusuustay bay tidhi azubayra, Zubayr baan soo xasuustay, wakayratahu iyo masayrkiisa, masayrkii Zubayrna waan soo xasuustay bay tiri. Rag inaan dhex socdana waan soo waan ka xishooday bay tiri. Wa kaana wuxuu ahaa Zubayr akyara annaasi, dadka ugu masayr badan buu ah. Facarafa rasuulu llaahi sala allahu alay wasalam, nabigu wuxuu gartay annii anigu istaxyaytu inaan ka xishoodayo aanan aqbalinoo, famadaa waa iska tegay bay tiri, ma khasbin, ilayadaa markii horeba loogu danaynay. Faji'tu Zubayra, Zubayr baan u imidoo faqultu waxaan ku idhi laqiyanii rasuulu llaahi sala allahu alay wasalam baa maanta ila kulmay oo aan isu nimid, isagoo danihiisii ka soo laabtay iyo anigoo beertii ka soo xambaaray timirtii iyo lafihii iyo wacalaa ra'si madaxaygana annawa uu saaran yahay. Wa macahu nebigana waxaa la jira baytii nafarun koox oo min asxaabihi saxaabadiisii ka mid oo fa anaakha wuu fadhiisiiyey liarkaba awrkiibuu fadhiisiiyey si aan u koro, fastaxyaytu minhu waan ka xishooday bay tiri. Wa caraftu waxaan gartay oon soo xasuustay, caraftudan hadda waxaan soo xasuustay bay ku hoos jirta, khayrataka masayrkaaga. Faqaala wuxuu yidhi Zubayr, wallaahi ilaahay baan ku dhaartaye, la xamluki nawaa, qaadidda aada soo xambaaraysidood aada dhabarka madaxa ku soo qaadaysid annawaa ayaa kaana ahaa ashadda calaya mid iiga daran oo iiga xanuun badan, adigu masayr baad ka hadlaysaaye, min rukuubiki koridda aada koraysid macahu nebiga la jirkiisa. Aniga waxaa iiga fiicnayd buu yidhi inaad soo raacdo oo culayskan si fudud aada magaalada ku keentid baa iiga dhib yarayd buu yidhi, oo masayrka aad ka hadlaysid iguma soo degdegeen buu yidhi marka haddii laguu soo kaalmayn lahaa. Qaalat waxay tidhi intaas noloshaasaan ku jirnay bay tiri, xataa arsala ilaya ilaa uu iiga soo diray Abuubakrin bacda daalika markaas kadib bikhaadimin mid ii adeego oo yakfiinii iga kaafiya siyaasata alfaras, hagaajinta iyo maamulidda faraskii Zubayr. Ilan siyaasa ereyga la yidhaahdo waa maamul iyo hagaajin iyo ku dadaal iyo ka warqab weeyaan. Faraskii inaan hagaajiyo oon ka warqabo oon ku dadaalo oon mashaakilaadkiisa xalliyo oo maxaanku idhaahdaa la hagaajiyo. Oo dee maxaa ka mid ah waxa lagu hagaajinaya faraska? Wixii ay soo xambaari jirtay buu isagu soo qaadaya, uu keenaya, uu hagaajinaya, uu calfinaya. Fakaannamaa waxaad moodaabay tidhi Abubakar markuu khaadimka ii soo diray actaqanii inuu i xoreeyey, qof xoroobay baa noqday bay tiri. Marka hadda waxaa loo keenay nabiga calayhi salaatu wasalaam arrintaa inuu damcay, Asmaana ay ka xishootay, Zubayrna uusan la yaabin, intaasaa loo keenay. Way dhacaydaa marka oo duruuftu way keeni karta. Baabu munaajaati lithnayni, laba inay faqdo oy koodo oy shawrto, duuna athaalithi mid saddexaad oo la socday la-aantiis, bigayri ridaahu isaga raalli hadduusan ka ahayn. Saddex qof baa wada socday, laba gooni ma u bixi kartaa intay gacanta isqabsadaan, wax ma isu sheegi karaan iyagoo aan ka idan qaadanin ninkii saddexaad. Marka saddex maxaa loo yidhi? Haddii saddex laga badan yahay oo laba qof isku leexdaan ama saddex isqaataan ama laga badan yahay, dhib ma lahaateen.
Laakiin saddex qof oo wada socday inay laba gacanta isqabtaan oy gaar uun u baxaan iyagoo ninkii kale aan u sheegin, shaki baa dhalanaya. Muslimkana sidiisaba wax yar oo shakiya inuu soo kala dhex galo lama ogolo. Maxaa lagu xalinayaa marka? Ilan saddex qof oo isla socota laba kamidii dan way yeelan karaan oo wax way isu sheegi karaan. Maxaa lagu xalinayaa marka? Way fasax qaadan. War hebelow, niyow ninkaanaan wax u sheegayaa, wax adiga kugu saabsanna ma aha, iyo ogolow baa la odhanaya. Meesha shareecadu ay ka hadlayso iyo dadka hadda joogaa meeshay wax marsiinayaan waa kaaf iyo kala dheeri weyaan. Dadka hadda jooga way isku maqan yihiin, shaki iska daaya, wixii oo cad baa laysku samaynaya oo la shirqoolkii oo loo tashanayo ayaaba la sheegaya, ayaa la sheegaya. Meesha wax la marsiinayo meel habboon ma aha, muslim wixii laga rabay ma aha. Muslimku waa isu baahan yahay, ma kala maarmo, isagaa isku tol ah, isagaa hal jidh isla ah, ma kala maarmo, ma gaadhsiisna heer laysshirqoolo oo laysjallaafeeyo, ma gaadhsiisna. 1409, xadiidu Cabdillaahi bni Cumar radia allahu tacaala canhuma ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaala, wuxuu yidhi: idaa kaanuu halaathatan, dadku markay saddex yihiin, falaa yatanaajaa, yaysan faqin, ithnaani, laba saddexdii ka midihi, duuna athaalithi, midka saddexaad la-aantiis yaysan faqin. See lagu xalinayaa marka iyo maxaa loo diidayaa? Labadaba wuu sheegaya. 1410, xadiidu Cabdillaahi bni Mascuudi radia allahu tacaala canhu qaala qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam: idaa kuntum, haddaad ahaataan, halaathatan, saddex, falaa yatanaajaa, yaysan ka faqin, rajulaani, laba saddexdii ka mid ah yaysan faqin, duuna alaakhar, midka saddexaad la-aantiis, xataa takhtalituu, ilaa aada ku barxantaan ood soo gaadhaan, binnaasi, dad kale, dad kale ilaa aada u timaadaan. Dantiinii cishada iska suga ilaa meelda joogaan aad timaadaan ood soo dhexgashaan ood markaa gaar u baxdaan. Maxaa loo diidayaa? Ajl an yuxsinahu, inuu murug geliyo darteed. De waa nin weyn qofkii oo waxa weye raganimaa ku jirta, oo qab baa ku jira, oo dareen baa ku jira, oo waxa weeye waxbaa ku taagan. Marka haddii laba ay gees u baxdo, muxuu ku fikirayaa qofkii? Xagga qabka way taabanaysaa, xagga shakigana way taabanaysaa, xagga dadnimadana way taabanaysaa. Xataa waxaa laga yaabaa inuu is yidhaahdo kolley aday kuu tashanayaane ka gaadhsii, ka gaadhsii inuu is yidhaahdo, shaydaanku u qurxiyaa dhici karta. Waxaa dhici karta inuu is yidhaahdo waxay kaa soo qaadeen qof aan waxba garanayn, sidaa darteed kaba goosaba, iyaga dhanba ka gooso. Qaraaraad inuu gaadhaa dhici karta. Waxaa dhici karta inuu markiiba dhaqaaqo oo wax kale intuu ka dhaliyo dadkiisa u tago oo yidhaahdo maanta anaa layshirqoolaya, laysu qaataa dhici karta. Wax badan baa ka dhalan karta. Marka wax kasta oo muslimka wax dhex dhigi kara looma ogola in maxaanku idhaahdaa lagu dhiirado, looma ogolo. Halkan wuxuu ka gelayaa oo la rabay inuu keeno kitaabu tib, inuu soo geliya bay ahayd, laakiin mualifku uu isku xijiyey sidii isagoo kitaabu salaam ka tirsan yuu isku xijiyey. Abwaabtii hadda aan soo marnay qeyb ka midana way ka baxsanaayeen salaantii wixii lamid, laakiin xadiiskan hadda soo socday iyo baabka markii laga hadlayo kitaabu tibbi, arrimaha caafimaadka iyo daawada iyo kitaabkii uu qoondeeyeen Bukhaari iyo Muslim ayuu ahaa. Baabu tibbi waxaa weeye caafimaadka iyo dhakhtarnimada iyo walmaradi xanuunka iyo waruqa in la isku tufo, intaasoo dhan buu u baabiya axaadiistii kusoo aroortay. Wuu qaybinayaa marka, asalka kitaab bay ahayd, abwaab bay ahayd, wuu qaybinayaa marka, wuu kala keenaya. Xadiiska 1411, xadiidu Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu can nabiyi sala allahu alay wasalam annahu qaala: Alcaynu ishu xaqun xaq. Isha waxaa la yidhaahdo oo qofka ka booda oo qof kala asiibta waa wax jira ee ha la ogaada buu ka wadaa. Oo qofkan waxbuu ileeyay haddaad maqasho, qof xun inuu yahay macnaheedu ma aha. Dadku waxay yidhaahdaan waa qumay bay yidhahdaan, waa qof xun bay yidhaahdaan ama qumay. Maya, sidaas ma aha. Isha laga hadlayo qofku ma xukumay isagu. Shareecada waxay noo jidaysay waxyaabaha kula qurux badnaada ee qofka ka muuqda, hadduu yahay muuqaalkiisa iyo hadduu yahay labiskiisa iyo hadduu yahay hadalka helid ogidiisa iyo maxaanku idhaha wax uu gacanta ku hayo oo sida maal iyo wax lamid ah, ama ilmo isagu uu dhalay iyo oo la socda ah, waxuun markaa kaaga muuqda oo adiga ku cajab geliya haddaad aragto, shareecadu waxay noo jidaysay inaadan eegmada iyo fiirada iyo kusii dhajinine, qofkan aada u ducaysid ood u barakaysid, adiguna aada Ilaahay weydiisato waxa qofkaa kaaga muuqda oo kale. Haddaadan saa yeelin oo aadan maasha Allah dhihin, aadan u ducaynin, waxaa dhici karta candhuufta aada liqday ee shaygaa u bogday iyo qofkaanaad isha ku gubtay inay wax ka dhashaan baa dhici karta, oo waa xaq weeyaan. Sidaa darteed xalkaasaa la keenay. Hadday dhici weydo oo wax kaa gaadhaan, maxaa la samaynaya? Iyadana dee axaadiista kale yaa ka hadashay. Ishu waa xaq buu ku yidhi. Ha u qaadanin qofka ishu ay ka tagtay inuu qof xun yahay asalkiisa. Maya, sababo ka horeeyey oo fiirmadii oo aada ku xeel dheeraatay ayaa keentay. Baabu sixri, sixirka horta sidiisaba ma jiraa? Haa, wuu jiraa. Qur-aankaa ka hadlay. Bini aadamku waxyaabaha isku hagardaameeyaan oo isku shirqoolaan buu ka mid yahay, laakiin waa la xarimay oo ashyaada xaaraanta ah yuu ka mid yahay. Lama baran karo, lamana isticmaali karo, sixirna sixir laguma furi karo. Laakiin waxyaabaha jira oo bini aadamka ka suurtooba buu ka mid yahay. Muxuu keenay marka nabiga calayhi salaatu wasalaam oo la sixray buu keenay. Ambiyada xagga maskaxda iyo garashada lagama sixri karayn, sababtoo ah waxyi baa kusoo degay. Laakiin waxyaabaha kale ee habdhaqanka ah oo maxaanku idhaahdaa daal inuu dhaca iyo inuu qofku u qaato shaygan inuu meesha ka qaaday uu meeshaa dhigay iyo arrimaha noocaas oo kale ah, inuu qofku xaaskiisa uu ka go-a iyo inuu u qaatay inaan wax dhiba uusan ka qabin xagga xaasaska iyo way dhici karaysa in dhinacaa laga soo maro, laakiin xagga maskaxda maya. Tusaale marka wuxuu usoo qaatay nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu Madiine tegay, yuhuuddii iyo mushrikiintii iyo munaafiqiintii sida ay ugu tashadeen oy uga hor yimaadeen, waxyaabaha ay ku dhiiradeen uu ka mid ahaa inay sixreen. 1412 xadiidu Caaishata radia allahu tacaala canha qaalat kaana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam wuxuu ahaa suxira in la sixray, xataa kaana ilaa uu ahaaba yaraa inuu u qaato annahu isaguba ya'ti nisaaa haweenkiisii inuu la kulmayo, walaa ya'tiihinna isagoon la kulmayn. Heerka la gaadhsiiyey xagga haweenkaa laga soo maray oo sixirku dhinacaas uu ku saabsanaa, isagu wuxuu isu haystay noloshii caadiga ahayd ee xaasnimada inuu ku jiray, laakiin waa laga hor istaagay. Qaala Sufyaanu wuxuu yidhi axadu rijaali sanad, ragga sanadka ku jira mid kamida weeye, wa haadaa ashaddu maa yakuunu min asixri, ka noocaanihi ragga inuu asiibo waa ka ugu daran buu yidhi. Idaa kaana kadaa, markuu sidaa yahay, markuu ninku u qaato xaaskiisii inuu la kulmo oo noloshu ay caadi tahay waxna jiraan, waa ka ugu daran buu yidhi. Faqaala wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam maalinkii dambe, yaa Caaishatu, Caaishoy, sixirkii buu Ilaahay ka furay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qaabkii looga furay buu rabaa nabigu inuu Caaisho u sharxo.
Wuxuu yidhi acalimti, ma og tahay horta Caaishoy, ana Allaha qad aftaanii, inuu ii sheegay, uu ii tilmaamay, fii maa, inuu iiga jawaabay oo Ilaahay uu ii sheegay, fii maa istaftaytuhu, waxyaabihii aan ka dalbaday oon ka su-aal weydiiyey. Dee xanuunkii markuu ku dhacay nebigu u dareemay dhinaca laga jiro inuu ogaado, Ilaahay buu u bandhigay. Ilaahay dee culayskan baa jira buu yidhi oon dareemaya, sideen marka yeelaa, maxaan sameeyaa buu yidhi. Fiihi dhexdiisa wixii aan weydiistay Ilaahay een ka su-aal dalbay inuu iiga jawaabay oo arrintii haysatay la xalliyey, ma la socotaa buu yidhi. Maya baa meesha ku jirta. Hadduu u sheegayaa marka Ilaahay wuxuu ii soo diray buu yidhi, ataanii waxaa ii yimid rajulaani, laba nin baa ii yimid, laba malag weeye oo laba nin iska soo dhigay. Faqacada wuxuu fadhiistay axaduhumaa midkood cinda ra'sii, madaxayga ku-aadkiisuu fadhiistay. Anigoo hurda yuu midi xagga madaxa iga fadhiistay. Waalaakharu ka kalena cinda rijlaya, labadayda lugood dhinacay xigaan ayuu fadhiistay. Way wada hadleen marka, aniguna waan maqlayaa buui, ilaa xagga maskaxda kama sixranayn. Ambiyaduna markay hurdaan xataa maskaxda kama seexan jira. Faqaala wuxuu yidhi alladii cinda ra'sii, xagga madaxa ninkii iga fadhiyey, lilaakhari kii kale wuxuu ku yidhi, maa baalu rajuli, ninkan meesha jiifa xaalkiisu muxuu yahay? Nebigaa la rabaa in la maqashiiyo, ninkan ka waran buu yidhi. Qaala wuxuu yidhi kii kale xagga lugaha fadhiyey, matbuubun ay masxuurun, waa nin la sixray buu yidhi. Ninkaan aad arkaysid wuu sixran yahay. Qaala wuxuu yidhi ninkii su-aasha keenay ee xagga madaxa fadhiyey, waman tabbahu waman saxarahu, wey yaa sixray? Qaala wuxuu yidhi Lubayd bni Acsam, ninkaasaa sixray. Oo Lubayd yuu yahay? Rajulu nin weeye oo min Zurayqin, qabiilkaa Zurayq la yidhaah ka midaho, xaliifun liyahuuda, yahuud bah wadaag la ah, kaana munaafiqan, munaafiqna ahaa. Koow, kaasna waa la gartay. Qaala wuxuu yidhi wafiima, muxuu ku sixray? Sixirka muxuu adeegsaday? Qaala wuxuu yidhi fii mushtin, shanlo, iyo wa mushaaqatin, timihii markii la shanleeyey soo go-ay. Mushaaqadu waa timaha marka la shanleeyo mararka qaarkood dee xabado tin abaa ka go-a oo dhulka ku dhaca, ama aan dhicine shanlada lafteeda ku hadha, shanlada lafteeda ku hadha, taasaa mushaaqa la yidhaha. Mushtiguna waa shanlada lafteeda, garfeedha maxaan ku idhaahdaa, ayaa timihii ku soo hadhay ee soo go-ay iyo iyadii lafteedii intuu wax ku akhriyey ayuu ku sixray buui. Kow, soo saddex ma ah ninkii sixray. Horta afar, qodob koowaad waxa weeye inuu sixran yahay. Qodobka labaad waxa weeye nin inuu sixray. Qodobka saddexaad waxa weeye wixii lagu sixray. Qodobka afraad waxa weeye qaala wuxuu yidhi wa ayna, aawey marka sixirkii, xaggee la geeyey shanladii iyo timihii soo go-ay ee sixirku uu ku jiray, xaggee la dhigay buu yidhi. Qaala wuxuu yidhi fii juffin, fii juffi dalcatin. Juffigu waxa weeye timirtu markay biqlayso ay baxayso oo la rabo inay xabadaha timirtii dhashaan, marka hore waxay kusoo hormaraysaa sida uu sharxayo, dee anugu timir ma dhaqine, sida uu ku sharxayo hadhow ragga timirta yaqaana baa idiin faahfaahin doona. Maxaan ku idhaha, markay soo baxayso dee waxa weeye sida geedaha dhashaba lagu yaqaano ee midhaha leh, waxa soo hormaraayay waa inuu soo foodhaco ubax weyn oo iswata inuu meesha ka soo baxo. Qalfoofkaas marka ubaxa ah oo hadhow xabaddu ay kasoo dhexbaxayso, kaasaa waxaa la yidhaahdaa jufi. Dalcaduna dee waa soo dhalashada, soo dhalashada. Qaybtaas marka qalfoofkaho ay mudh ka soo odhanayso, weliba dakarin oo lab ah, qaybta labka ah, qaybtaas buu dhex dhigay buu yidhi, ayuu dhex dhigay. Oo xaguu geeyey marka iyadii oo iswadata? Taxta racuufatin. Racuufadu waa sallaxa weyn oo ceelasha marka la qodo waxaa dhici karta Guntiisa in loogu tago sallax weyn oo la jebin kari waayey, oo laga yaabo ceelka biyaha ka socda ee isha aba inuu hoostiisa kasoo burqanay. Dhagaxaasaa waxaa la yidhaahdaa racuufa. Marka wuxuu yidhi ceelkii, ceelkuu sheegi doonaa, ceelka la odhan doono, ceelka la yidhaahdo fii bi'ri Darwaan, ceelka la yidhaahdo gudihiisa sallax adag, dhagax weyn oo gunta ku jira oo laga yaabo in ama la rujin waayo ama la iska badaayo oo biyuhu ay ka soo baxayaan, dhagaxaas hoostiisa ayuu geliyey buu yidhi, ayuu geliyey buu yidhi. Meesha la geliyey sooma arkaysa. Qaalat waxay tidhi, fa ata nabiyu sala allahu alayh wasalam, wuxuu aaday albi'ra, ceelkiibuu aadayoo uma istakhrajahu, wuu ka soo saaray. Faqaala wuxuu yidhi, haadihi midaan albi'ru ee ceelka ah, allatii tii weeye uriituhaa laygu tusay maxay riyada, oo labada nin markay hadlayeen ee anigoo riyoonaya laga matalay ceelkii laftiisii weeye. Wa kaana waxaad moodaa buu yidhi markaan ka soo saarayay maa ahaa biyaheeda nuqaacatu lxinnaa. Nuqaaca waxaa loo isticmaalaa shayga fasaqmay ee midabka lahaa ama liinbaxay, maryaha midabka lihiyo shay maxaanku yidhaha midab lihi markii biyo lagu rido uu ku baxo, midabkii shaygan baa ku waxaa weye ku wareegaya biyihi. Nuqaacadu marka waa saas. Nuqaacatu lxinnaa, shaygii xinnaha ahaa wuxuu ku baxay uu ku fasaqmay ayaad moodaa buu yidhi, sida ceelka biyihiisa ay u guduudan yihiin oo isu bedeleen. Wa kaana nakhlahaa, timirtaasna uu ninku wax ku sixrayna waxaad moodaa buu yidhi, oo geedka ka dulbaxay ee timirta ahaa ee uu ka soo jaray laantana waxaad moodaa buu yidhi ru'uusu shayaadiin, shayaadiin madaxyadood ayaad moodaa buu yidhi, sida uu qaabkiisu sida uu qalqalloocan yahay. Qaala wuxuu yidhi marka raawiga Caaisha wax ka warinaya, fastukhrija, waa la soo saaray buu yidhi, oo shaygii ayaa ceelkii laga soo saaray. Qaalad waxay tidhi, faqultu waxaan ku yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, afalaa ya waxay ku tidhi bay sheegtay oo ey waxay tidhi, waxay ku tidhi wuxuu ahaa afalaa tanasharta, oo sixirka haddaabaad ogaatay in lagu sixray maxaad u furid dalbi waayeysa bay tii, maxaad u furid dalban weyday wey. Nashriga waa sixir furid, sixir furid baa loo yaqaanayo, oo qofka intaa u tagtid ood u sharaxdid ayuu haddii ama adkaarkaagaga furaya waxbuu kugu akrinaya, ama sixir buu sixir ku furaya. Sixirka in sixir lagu fura lama ogolayn, maxaad u dalban weyday bay tiri, marka adigu aad u sheeg wey. Faqaala wuxuu yidhi, amaa wallaahi waan ku dhaartaye, faqad shafaanii, Ilaahay waa iga caafiyeyoo anigu baahi uma qabin arrinta iyada ah, oo Ilaahay baa iga caafiyey. Inaan sheeg sheegana oo arrinta aan buunbuuniyana wa akrahu, waxaan nacaya oon diidayaa oo inaan ninkii iyo sheego waxaan diidayaa an uhiira inaan maxaan ku aan kiciyo, ya inaan kiciyo oon cirka gaadhsiiyo oon furo calaa axadin qof oo min annaasi dadka ka mida sharan shar inaan ku kiciyo oo dadku ay qaadqaadaan oy ogaadaan oo ninkii nebiga sixray, ninkii nebiga sixray ay yidhaahdaan baan diidayaa. Waan ka aamusay buu yidhi. Marka waan ka aamusay sababto aniga Ilaahay baa iga caafiyey, Ilaahay baa iga caafiyey. Ma arkays kanay isleeyihiin oo isaguna suntii ku saabsan. Baabu summi, sunta. 1413, xadiidu Anas ibni Malik radia allahu tacaala canhu ana yahuudiya, gabadh yahuudiyadabaa atat inabiya sala allahu alay wasalam u timid oo waxay ula timid bishaatin masmuuma, neef adhi ah oo ay sumaysay oo la sumeeyey bay u keentay. Waa ghaswatu Khaybar wey, markii Khaybar la furtay weeyaan. Waxay iska dhigtay inay marti gelinayso, neefba intay gowracday oy karisay isagoo sidiisii ah Ayay soo sumaysay si ay isaga iyo nebiga iyo saxaabadu u isticmaalaan. Markii la keenay, nebigu waa taabtay, waa dhadhamiyey. Nin saxaabada ka midana wuu cantuugay oo waa calaliyey oo waa u dhintay. Laakiin nebigu markuu dhadhamiyey ayuu neefkii la hadlay oo Ilaahay baa ka hadashiiyey oo waa la sumeeyey buu yidhi. Nebigu marka waa iska daayey. Fa akala minhaa, waxbuu ka cunay. Waxbuu ka cunayda waxaa laga wadaa waa dhadhamiyey. Hadhow markii neefkii uu sheegay oo la ogaaday inuu neefku sumaysan yahay, ee mucjizooyinkii bay ka mid ahayd, baa gabadhii la keenay. Ilaa nin baa dhintay, suntii u dhintay. Fajii'a, waa la keenay oo bihaa, gabadhii baa la keenay oo faqiila, waxaa lagu yidhi: alaa taqtuluhaa, miyaadan dilaynin, miyaadan dilaynin buu yidhi, adiga dartaa aadan ka aarsanaynin baa laga wadaa. Qaala wuxuu yidhi: laa, maya, aniga dartay uma aarsanayo, laakiin ninkaa kale oo u dhintay way dhici kartaa in isaga dartii loo dilo. Qaala wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu leeyahay aniga maya, famaa ziltu, kama zuulin buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, xanuunkii iyo dhibkii ay gaadhsiisay, acrifuhaa, inaan aqoonsanayo oon dareemayo. Acrifuhaada wuxuu ka wadaa inaan dareemayo fii lahawaati ama Anas baa qaalada wata. Qaala wuxuu yidhi Anas: famaa ziltu, kama zuulin, acrifuhaa, inaan ka garanayo nabiga calayhi salaatu wasalaam, fii lahawaati rasuulillaahi sala allahu alayhi wasalam. Lahawaadku waa hilibka xagga gudaha ee afka ka lalmado, hilib dalqaha aynu nidhaahno, meesha uu ku yaalo ayaa loo jeedaa. Halkaas xanuunka nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu, maxaanku idhaahdaa, uu ii sheego oon ka garanayo oo mar walba aan ka ogaanayo oo uu mar walba ka sheeganayo kama zuulin buu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ama aniguba kama zuulin inuu mar walba nebigu ii sheegayo oo xanuunkaa dareenkiisii uu ila wadaagayo, kama zuulin buu. Marka sunta waa wax jira, laakiin lama ogolo in qofka lagu sumeeyo, iyadana sidaas uu keeno. Baaraka allahu fiikum wajuziitum khayran, wasala allahuma calaa nabiyina Muxamed.